Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada xalqadii koobnayd ee aan uga hadlaynay kulamada saddexaad ee wareega guruubyada koobka UEFA Champions League oo toddobaadkeedii saddexaad la ciyaaray. Kulamadan waxaanu ku eegi doonaa dhammaan kulamadii dhacay ayaanu guud ahaan aragtida guud ka fiiri doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulankii ugu horreeyay waxa uu ahaa kuwii dhexmaray ama kulanka aan ugu hormarsiin doono Borussia Dortmund iyo weliba kan dhexmaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulankaas waxa waa mid si weyn loo wada sugayay, mid dabcan dadka marka la fiiriyo qaabka ay isdhahayeen waxay ahayd in ay Borussia Dortmund badin karto. Dabcan xaaladda guud ee ku jirto kooxda marka loo fiiriyo waa ay u badnay, dad badanna waa ay saadaalinayeen, laakiin marna lama filaynin in guuldarro xanuun badan oo 4 gool ama 4 gool ah xanuun badan in maaragtay ay ku dhacdo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waa wax aan lama filaana oo dabcan dad badan aysan filanayn. Gudaha marka la fiiriyo Athletic qaabkay u ciyaartay Borussia Dortmund aad bay u fiicneed. Sidoo kale ciyaartuna waxaa 3 gool caawiyay ninka caanka Ashraf Hakimi, ninka reer Morocco oo isagu Real Madrid kasoo taga. Dabcan bandhig wanaagsan ayuu soo muujiyay. Haatana dabcan marka la fiiriyo xidigo badan ayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund dabcan haatan u ciyaaray. Inkastoo Atletico Madrid suuqa kaliibsiga xidigo badan ay ka keentay, haddana weli waxaad moodaa bandhigeedu in aada iyo aada u liito. Kulanka xiga wuxuu kale u ahaa kooxda kubadda cagta Club iyo weliba kooxda kale ee Monaco. Kulankan waxaa laga fiirinayay tababaraha caanka ee Thierry Henry kulankiisan sidee buu noqon doonaa, muxuu lasoo shirtegi doonaa, maxayse xaaladiisu noqon doontaa. Kulanku waxa uu ahaa dabcan mid marka loo fiiriyo qaabkay u ciyaartay qaab ka duwaneed marka loo fiiriyo shaxday ku ciyaari jirtay. Dabcan ninkan wuxuu soo minguuriyey shaxdii tababare Martinez ee 3-5-2, isagoona marka weerarka laga hadlayo, halka difaaca markay noqonaysana 4-4-2 ahayd. Guud ahaan marka la fiiriyo marka shaxdaas ayaa laga fiirinaya. Tababare Thierry Henry mustaqbal ayuu leeyahay, laakiin weli waxaad moodaa kooxdu inay u baahan tahay in wax badan laga dhiso. Geesta kale Tottenham iyo PSV markaanu fiirino, qeybta hore aad bay u ciyaartay Tottenham, waxaana ay soo bandhigtay bandhig aad u wanaagsan. Xitaa waxay awooday xitaa in ciyaartu ay disho qaabka fursadaha ay u abuurtay, gaar ahaan tababare Pochettino oo isagu ku guuleystay in uu isagu qadka dhexe ee xidigaha PSV uu xakameeyo, gaar ahaan ninka caanka tababarahooda ee Mark van Bommel, kadib markii uu qadka dhexe maaragtay istaajiyay ninka caanka ee burburyaha ee Dembele, kaas oo isagu qeyb hore oo cajiiba ciyaaray. Guud ahaan marka qeybta hore aad bay u ciyaartay, qeybta hore waxay ahayd mid aada u fiican, laakiin waxaa jirta in qaabka ay u ciyaareysay marka la fiiriyo qeybta dambe ay ahayd mid aada u liidatay, gaar ahaan markii tababara ninka caanka ah ee Hugo Lloris calaamada casaanka loo taagay goolhayahoodu, waxaana ay keentay in mushkilad dhowra ay ka dhalato taasi. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay halis ugu jirtaa islamarkaana ay gabagabo ka mareysaa inay ka harto, waana u badan tahay inay ka hari doonto koobka UEFA Champions League, waxayna u dagaalami doontaa koobka Europa League siday u aadi lahayd. Barcelona iyo Inter Milan. Barcelona waxay soo bandhigtay bandhig cajiiba marka laga hadlayo, iyadoona la fiirinayo sidee bay noqon doontaa Lionel Messi oo ka maqan kooxda, xaaladeedu waa sidee, maxaa isbedeli doonaa, maxayse noqon doontaa. Laakiin tababare waxyaabay dadka ka yaabay waxaa kamid ah ninka caanka Valverde oo isagu keenay in Rafinha, Boski, Dembele ama laga filayo xidigo kale oo Vidal ama xidigo kale Malcom uu kamid yahay, laakiin waa wuxuu keenay. Sababta ninkan u doortayna waxay ahayd, ani ahaan waxaan qabaa, waxay ahayd markaad fiirisid Dembele wuxuu leeyahay dhowr mushkiladood. Marka ugu horeysa kubadiha uu luminayo waa ay u badan tahay, marka xigtana waxay tahay in uusan lahayn qaab difaaceed. Ninkan Rafinha wuxuu leeyahay soo noqosho difaaceed, sidaa daraadeed sababta ugu weyna ninkan loo keenana sidaas ayay ahayd. Geesta kale marka la fiiriyo guud ahaan ninka caanka ee Arthur ayaa isagu ciyaar wanaagsan ciyaar aad u cajiib ahayd, runtii ciyaar kalsooni lahayd, waana mid kamid a xidigaha haliyada kooxda kubadda cagta Barcelona. Muddo yar ayuu la jooga, laakiin aad buu ula qabsaday marka la fiiriyo. Guud ahaan Barcelona waxay 9 dhibcood ayay leedahay haatan, inay badisana dab inay u gudubto wareega xigtana waxa ka xigo habeeraatee ma jiri doonto. Geesta kale marka la fiiriyo Spalletti wiilashiisu bandhigii looga baahnaa ma aysan soo bandhigay. Sidoo kale Icardi bandhig cajiiba, inkastoo uu kusoo noqday Camp Nou mar kale, isagoo la ogyahay in La Masia uu kasoo baxay akademiyadaasi, laakiin haddana waxaad moodaa in uu isagu wax badan u baahan yahay, gaar ahaan kooxdu waxaad moodaa in Champions League qaabkay u ciyaartay ay tahay koox ku cusub marka la fiiriyo, muddo ayana ka maqnayd. Geesta kale Liverpool iyo Red Star markay ciyaareen waxay ahayd mid si weyn loo wada fiirinayay qaabka ay noqon doonaan Maxamed Salah iyo weliba weeryahanada kale. Salah mar kale ayuu kusoo laabtay goolalinta, 2 gool ayuu dhaliyay, waxaana ahayd mar kale mid aada u fiicneed, iyadoona muddo kadib ay arrintaasi dhacday. Sidoo kale arrinta kale u fiican ee laga bartay waxaa kamid ah in 3 gool saddexda weeryahan ay dhaliyeen goolal, gaar ahaan Firmino, Mane iyo weliba Maxamed Salah.
Waana wax u fiican kooxdu, inkastoo gooshu kooxdu ay yaray, haddana guul u qalantay oo afar gool ayay dhaliyeen. Liverpoolna muxuma oo meesha ay tiigsanayso marka loo fiiriyo qaabkay u ciyaartay. Geesta kale haddii aanu fiirino PSG Napoli, runtii Napoli barbaro 2-2 ayay galeen, laakiin Napoli waxay u qalantay marka la fiiriyo inay badiso sababo ku aadan bandhigii cajiibka ay soo bandhigtay. Inkastoo mushkiladda ay qabto Napoli uu yahay ay tahay in qeyb kasta labada qeyb ee kambiyada hore ama kambiyada dambe mid ay fiicnaanayso, midna mustawaheed hoos u dhacay. Sidaa daraadeed dhowr jeer ayaanu aragnay xilli ciyaareedadan in qaabna qeybna ay fiican tahay, qeybna ay xun tahay. Sidaa daraadeed waxay ahayd waxyaabaha dhibaatooyinka marka la fiiriyo. Ancelottina qaabka uu ku ciyaaray 4-4-2 waxay tahay mid aada u fiican qaab marka la fiiriyo xidigaha uu haysto ay u fiican tahay. Sidaa daraadeed kooxda mustaqbal weyn ayay hiigsanaysaa. Geesta kale marka la fiiriyo bandhiga siday qeybtii PSG qeybtii hore u liidatay, qeyb dambe siday usoo laabatay, waxay ahayd tababare mid u fiican. Laakiin marka la fiiriyo qaladaadkii ciyaartu markay halaal ahayd difaacay gashay kooxdu, waxay ahayd ceebo badan ayay soo bandhigtay. Sidaa daraadeed dadku waxay isweydiinayeen halkee buu aaday Neymar. Geesta kale Schalke iyo Galatasaray markaanu fiirino, Schalke dabcan bandhig wanaagsan ayay soo muujinaysaa, bal Galatasarayna kama faa'iideysan. Geesta kale kooxda kubadda cagta Portona meel wanaagsan ayay gaartay, iyadoona gruupka xiga in ay wareega xiga ay u tartami doonto, islamarkaana ay ka mid noqon doonto kooxaha ka qaybgeli doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin marka la fiiriyo waxay ahayd hadaleynta ugu weyn Casillas markii uu isagu qabtay rigooradii uu celiyey ayaa dabcan dadku sida weyn ay u hadalhayeen ka mid ahayd. Geesta kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa ay badisay, laakiin bandhiga ay ku badisay ma ahayn bandhig la dhihi karay. Waxay ahayd koox weyn sida Bayern oo kale ayaa dabcan bandhigaasi soo bandhigi karta, laakiin aad bay u liidatay marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaartay. Inkastoo ay badisay haddana guushu ma ahayn mid ma la fiirin la dhihi karay, waayo xitaa Robben 90 daqiiqo ayuu ciyaaray. Waxaa ka dareemi kartaa kooxdu inay tahay wax badan oo ka qaldayin. Sida daraadeed tababaruhu wuxuu halis ugu jiraa inuu waayo booskiisa haddii sidan ay ku socotona. Lewandowski weeryahanka waxaad moodaa in aad iyo aad u culus yahay, xaaladda kooxda ay ku jirtona ay tahay mid aan sahlanayn. Ajax ayaana gruupkaas hogaaminaysa kadib markii daqiiqadii 93aad gool ay dhalisay ay ku badisay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay goolal ay ku hayso gruupkaasi. Hoffenheim iyo Lyon ayaa iyagu ciyaaray. Lyon qaabkay u ciyaartay waxay ahayd qaab markii la fiiriyo ka duwaneyd kulamadii hore. Hoffenheimna dhanka weerarka aad bay u halis badan tahay, aad bay u fiican tahay, aad bay caadi ma sahlan marka loo fiiriyo, laakiin dhanka difaaca ceebo badan ayay leeyihiin, wax badan ayaana ka qalda marka loo fiiriyo. Lyonna sidoo kale qaabkay u ciyaari jirto uma ciyaaran, sidaa daraadeed wax badan ayaa kulankaasi laga raba. City iyo Shakhtar ayaa ciyaaray. City waxay ka badisay islamarkaana goolal cajiiba uga badisay kooxda kubadda cagta Shakhtar iyadoo gurigeeda joogta. Laakiin waxaa xusad mudan tababare ninka caanka ee Guardiola in laga bartay falsafad cusub, gaar ahaan falsafad cusub uu soo bandhigay. Anigan waxaa ka arkay in ninka caanka uu isaga Stones inta la keenay qadka dhexe taana ay keeni karto in Stones oo difaac ahaa burburiye laga dhigo, sidaa daraadeed Fernandinhona loo sikiyo weeryahanka labaad agtiisa. Sidaa daraadeed kooxdu waxay ku tillaabsanaysaa falsafad cusub, taas oo keeni karta in xidigaha qadka dhexe, xidigaha garoonka in uu u bato, sidaa daraadeed wax badan kooxdu islamarkaana goolal badan abuuri karto. Waana falsafad cusub oo laga baranayo ninkan islamarkaana qaabka uu kooxda u wado. Innagoo gabagabadii qeybihii ugu dambeeyay ku jirna, Real Madrid iyo Victoria ciyaaray. Akhirkii Real Madrid waa ay badisay guul, laakiin aan la dhihi karin marna waxay ahayd koox weyn oo ayaa u qalantay, waayo kooxda markay yar tahay kooxda aad bay u yartahay marka la fiiriyo kooxda la ciyaareysay. Sidaa daraadeed waxaa laga rabay in goolashaasi goolal ka badan ay la timaado, wax badan ay ka badasho qaabkay u ciyaareysay. Laakiin marka la fiiriyo aad bay u liiteen marka laga hadlayo guusha ay la timid iyo weliba kooxda heerkay ahayd marka loo fiiriyo. Sidaa daraadeed wax badan ayaa looga baahnaa, laakiin maysan dhicin. Geesta kale Roma iyo kooxda kubadda cagta CSKA Moscow, Roma waa ay badisay mar kale, mar kalena Edin Dzeko ayaa bandhig wanaagsan muujinaya, gool fara badan ayuu leeyahay. Valencia iyo weliba Young Boys ayaa ciyaaray. Valencia mar kale waxyaabihii lama filaanka waxay ahayd Valencia inay barbaro la gasho kooxda Young Boys, sidaa daraadeed kama faa'iideysan guuldaradii ku dhacday Manchester United, iyadoona markan ay halis ugu jirto Valencia inay gruupkan weyso haddii Manchester United kulanka xiga ay ka badiso. Sidoo kale United Juventus, mar kale United waxay ahayd qeybtii ugu horreysay qeyb aad iyo aad u xun, qeyb aan la dhihi karin koox weyn oo United oo kale ayaa ciyaarta. Bandhiga qaabka usoo bandhigay Jose Mourinho waxay ahayd ciyaar uusan markii horeba ugu talagelin inuu bandhig soo bandhigo islamarkaana uu weerar sameeyo, laakiin muhiimadda wareysigiisana waxaa ka muuqatay annagu waanu difaacnay qeybtii hore aad u fiicnay. Sidaa daraadeed hadafka ugu lahaa waxay ahayd in ciyaarta uu ka helo 0-0, sidaa daraadeed laakiin maysan dhicin, gool ayaa loogu shubay, kaa ayaa loogu dhameeyay. Inkastoo ay jireen fursado dhowra oo kooxda Juventus qeybtii hore iyo qeybtii dambeba abuurtay, laakiin maysan dhicin, maysan ka faa'iideysan, Unitedna waa laga adkaaday. Guud ahaan xubinteena falanqeyntana intaa ayaanu ku joojinaa kulamadii aanu ka eegeynay kulamada toddobaadkan laga ciyaaray. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saaray daawadayaal dunida ciyaaraha Tube aad kala socoteen. Mar walbaan waxaan idin leenahay subscribe dheh, like nagu dhiirigeli, aad ba mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa xalqooyin xiiso badan inaad ka daawan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.